Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah iskuday dil uu ka badbaaday Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, oo gudaha magaalada Hargeysa ka dhacay. Iskudaygaa dil muxuu yahay? Yaa ka dambeeyey? Muxuu yahay qorshaha loo maleegay? Iyo sidoo kale arrin halisteeda loo ka socoto gudaha magaalada Hargeysa, dilalka qarsoon oo magaalada Hargeysa kusii badanaya ee dadka dilka geystay la leeyahay, xilligana marya heer laysku dayo in la beegsado madaxdii xisbiyada, xaaladda cirka isku sii shareeraysa iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro fashil halkii ugu dambeysay maraysa. Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka soo kordhay xaaladda Beled Xaawo? Maxaa ka jira in gacanta lagu dhigay ciidamo dowladda Kenya u dhashay oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Axmed Madoobe? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaasi iyo gobolka Sanaag, xaalad xilligani ka taagan iyo ciidamadii ugu tirada badnaa ay ka qoranayaan beesha Dhulbahante. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dagaalka Dhulbahante iyo Warsangeli oo xilligan halkii ugu dambeysay maraysa, iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare oo mar kale diray fariin xasaasiya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka socda qorshayaal kala duwan oo la doonayo guud ahaanba in lagu baajiyo arrimaha xisbiyada iyo sidoo kale guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Guddoomiyihii hore ama aan dhehe afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiya, Master Buuni, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu hogaamin doono mudaharaad salmiya, Hargeysana cidda la ay soo bixi doonto, islamarkaasna xilligan xisbiga Kulmiye amarkiisu uu ka soo baxa buu yihi Ceel Afweyn iyo odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo. Taasna ma noqon doonto buui mid aan u dulqaadan. Beelaha Habar Jeclo iyo Habarawal oo xilligan mar kale isu fakanaya iyo siyaasiyiinta labada dhinac ka soo jeeda oo xilligan halkii ugu sarreysay maraya, aad moodid xilligan inay xaalad siyaasadeed halkii ugu dambeysay garaacayaan. Dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale arrimo qaraar oo ka dhex taagan ayaa soo ifbaxaya, islamarkaasna aad moodeysaa in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay sii adkaanayso. Si kastay noqotoba, xilligan waxaa taagan arrinta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa wuxuu ka hadlay, horey u sheegay inuu shirka dib u dhigay, mar labaad wuxuu cashaaciyey in uu afhayeenkii xisbiga bedelay, afhayeen cusub noo magacaabay. Master Bunio arrintaasi si adag uga cadhaysan ayaa la hadlay warbaahinta Horn Cable TV, waxaanu sheegay inaanay marnaba diyaar u ahayn isagoo arrintaasi uu yahay guddoomiyaha xisbiga. Aniga shacab baa ii doortay buui guddoomiyaha, shacab baanan ku hogaamiya, marnaba ma suurtogelaysa buu yihi amarada ka soo baxa buu yihi dhankaas iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo iyo Ceel Afweyn, macquul maaha. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu la shiray buuri odayaashiisa si uu arrintan u madalufiyo oo deetana uu isagu u tuuro shirka 2da sano dib lagu dhigay buu yidhi guddoomiyaha iyo sidoo kale doorashada ama shirweynaha xisbiga Kulmiye ee 2da sano iyo 6da bilood dib loo dhigay. Ma uu soo saarin Maxamed Kaahin Axmed ee waxaa soo saaray odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo go-aankan. Xisbiguna ma aha buuri Kaah meeshani, mana aha buuri Wadani, ee waa Kulmiye oo waxa iskale beesha Habarawal. Beesha Habarawal oo in badan ba aad moodeysay inay qaniinsanayd beesha Garxaajis ayaad xilligan mooday inay dhanka Habar Jeclo usoo jeesatay. Waa siyaasad xumada. Iyo sidoo kale dhanka kale aan haddaynu eegno xagga siyaasiyiintooda, sida Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale siyaasiyiin fara badan oo beesha kasoo jeeda ayaa waxay u sababeen siyaasad xumo hal mar ka farasiibtay guud ahaanba xisbiga ay gacanta ku hayeen Kulmiye, iyo sidoo kale in musharaxoodii ahaa Muuse Biixi Cabdi uu weysiiyey jagada ay ku fadhiyeen iyo masabka ay lahaayeen. Halkaa shaksi oo xisbiga Kulmiye musharax u ahaa haddii ay bedeli lahaayeen, waa sida ay siyaasiyiintu qabaan, oo ay keeni lahaayeen siyaasi kaloo ka nadiifa arrimaha dalka jira, wuu soo bixi lahaa, maadaama Cabdiraxmaan Ciro aanu haysan taageero saa u badan, balse taageerada uu siiyey madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda xilligan dhinacyada ka dhex taagan ee darafyada beesha dhexe iyo aan dhehe beesha bari iyo sidoo kale beelaha galbeedka ayaad xilligan moodaa inay sii adkaanayso, khaasatan Habarawal iyo sidoo kale Habar Jeclo. Xisbiga Kulmiye wuxuu noqon doonaa sida muuqata mid siyaasadiisu in badan ay isjiidjiidato, maadaama guddoomiyaha xisbiga laysku haystaba. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ah qaswadaha ugu weyn ee xilligani doonaya inuu faramaroojiyo islamarkaasna uu cadaajin ku sameeyo xisbiga guddoomiyihiisa oo ay ku heshiiyeen musharax noqo ana guddoomiyaha noqonaya. Biixi oo lagu yaqaano qas, fowdo, dhibaato, rabshado iyo sidoo kale macangegnimo ayaa xilligan wuxuu isku dayayaa inuu talada Somaliland faraha la soo galo, oo isagoo talada faraha ku haya waxba u socon waayeen, shacabkuna maalin cad ay ku dhaheen.
Ka bax madaxtooyada oo orodo shacabnimadaadi ku laab. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ay halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah beesha Dhulbahante ayaa isku dayeysa inay qorato ciidamo kasoo jeeda beesha Warsangeli, islamarkaasna ay doonaysa inay gobolka Sanaag ka qorato, xilli gobolka Sanaag badidiisa ay gacanta ku dhigeen maamul goboleedka Puntland si dadban iyo si toosaba. Xaaladuna waxaad moodeysaa xilligan inay isi sii tarayso, islamarkaasina ay noqonayso mid u gacan gelaysa maamul goboleedka Puntland. Beesha Dhulbahante xilligan isku dayada waaweyn ay wadaan waxaa ka mid ah inay sameeyaan in guud ahaanba ay ku dagaalamaan inay ciidamo Warsangeliya un helaan. Gobolka Sanaag qeybo ka mid ah ayay ka bilaabeen diiwaangelinta dadka shacabka, kuwaasoo la ciidamaynayo, waxaanay sheegeen in ciidamada ay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale waxay bilaabeen bedelidda guud ahaanba calamadii ugu buufsnaa goobahooda ay ku arrimiyaan, iyo sidoo kale isticmaalidda iyo lahaanshaha deegaanadii beesha Warsangeliya doonay xilligan inay gaadhaan. Waxay dhaheen marnaba suurtagal ma aha dhulka anagu aanu leenahay haddaanu nahay Waqooyi Bari in ay ka taliyaan cid kale, ayaa waxa saasi dhahay guddoomiyaha kooxdaasi Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaanu gaari doonaa Sanaag, waxaanu gaari doonaa Togdheer qaybahaanu ka leenahay, waxaanu gaari doonaa Sool qaybaha naga dhiman to iyo sidoo kale meel kastoo Nugaal iyo Bariba aanu ku yeelan doono. Arrintan ayaa waxay ka wadaan deegaanada beesha Dhulbahante iyo Warsangeli ayuun baanu ku ekaan doonaa. Waa xilli deegaanadii Soomaalidu ay marayaan qabiil kaste ama laba qabiiloo kaste inta laysku daro in dowlad loo dhiso, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso halise kala duwan oo siyaasadeed oo dhanka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba, oo ay ka mid tahay go'itaanka Somaliland, aqoonsiga Maraykanka Somaliland siinayo iyo halisaha kaga imanaya dhanka maamul goboleedada awoodda leh ee Jubbaland iyo Puntland. Ayay xilligan dhisaysaa dowladda federaalka Soomaaliya maamulo la odhan karo tabar ahaan iyo awood ahaan waa laga badan yahay, oo iyaga qudhoodu ciid iyo meel cidhiidhiya ku jira, taasi oo iyagu laftarkoodu ay dhib ku noqonayaan dhinac kasta iyo daraf kastaba, horseedina kara colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Haddaynu egno dhankaasi gobolka Gedo, xaaladda Gado mar labaad way sii taraysaa, waxaana jira dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan oo halkaasi ka jira. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ciidamo dowladda Kenya ah, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamadiisa. Waxaanay sheegtay in dowladda Kenya ay ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo taageertay ciidamada Axmed Madoobe, firxadka iyo sidoo kale dhaawacna iyadoo u daweysa. Dhanka kale waxay sheegeen inay halkaasi ku dileen sarkaalkii hogaaminayay ciidamada Axmed Madoobe oo ay madaxa kaga toogteen, kuwo kaloo dhaawacyo nololan ay hayaan. Cadeymo cadcad oo dowladda Kenya inay caawinaysa ayaanu haynaa. Waxaanu gacanta ku haynaa ciidamada Kenya kuwo ka tirsan oo ka barbar dagaalamayay. Waxaanu gacanta ku haynaa wax kastoo cadaynaya in dowladda Kenya ay si cad u taageerayso Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamadiisa, ayay dhaheen. Iyo waxaa caynkaasi yidhi qaybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Cabdirasiid Janan ee ku sugan deegaanka Balad Xaawo ee magaalada labaad ee gobolka Gedo, kaasi oo dhaca xadka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Si kastay noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya Kenya ayaad moodeysaa xilligan inay madaxaysi sii darayaan, islamarkaasna ay xaaladoodu sii adkaanayso, ayadoo arrintan ay sababayso arrinta dagaalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Waysle Axmed Madoobe ayaa xilligan wuxuu u madlan yahay ama uu ka ballansan yahay xarunta dalka Kenya, Nairobi, halkaasi ugu aadi doono safar kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ama iyadoo ay jirto dowladda federaalka Soomaaliya qorshe ay kaga joojisay safarada dibadda Axmed Madoobe. Mar horena uu ku tegay dalka Kenya, ayuu xilligan mar labaad ku tegay dalka Kenya. Tana waxay cadaynaysaa inaan dowladda federaalka Soomaaliya xakamayn karinba madaxda dowlad goboleedada, cidii doontana dalka ka bixi karto, cidii doontana soo geli karto. Dhanka kale, dowladaha la dariska Soomaaliya inaanay qiimeynin oo ixtiraamayn jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya, dhanka kalena aanay ilaalinin xuduudaha, shuruucda caalamiga iyo sidoo kale awaamirta dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaaray dalkii daafaha caalamka intaasi naga tan kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, amaan Allah.